Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeennan Waayaha Noloshana qaybtiisii labaad ayaanu ku wareysan doonaa abwaanka aqoon-yahanka Kayse Xasan Gaboobe. Kayse, kusoo dhawo.
Sakari, waan dhowahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo howlwadeennada TV-ga qaranku. Waan dhowahay.
Kaysow, intaynan u gelin qaybtii labaad ee barnaamijka, daawadayaasha aynu ugu ballan qaadnay in qayb labaad uu yeelan doono barnaamijkii hore Waayaha Nolosha aynu daawanay qaybtii hore, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo: toddobaadkii hore waxaan ogeyn in magaalada laga sameeyey olole muxuu ahay nadaafadeed oo bilicda caasimadda maaragtay iyo nadaafadeeda lagu hagaajinayey oo aad iyo aad u ballaadhnaa. Bal waxaan doonaya horta dareenkaaga inaad bal arrintaas aad nooga warrantid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ogaa weliba ololihii ka dhacay Hargeysa, dooxa Hargeysa. Run ahaantii, inkastoon ka dheeraa oon jiray magaalada Burco maalintii Khamiistii, haddana run ahaantii aad baan ugu farxay. Waxaan ugu hambalyeynayaa Maayir Cabdikariin Axmed Mooge hawsha alxaad kale ee uu qabtay. Waanay fiican tahay in laga faa'iidaysto xoogga bulshada, waayo xagga kharash ahaan way yaraynaysaa, waxay muujinaysaa ama awood u yeelaysaa isku tiirsanaantii bulshada, waxay kor u qaadaysaa wadaniyaddii qof kastaale uu dareemi lahaa. Cabdikariin run ahaantii bulshadu horta uma baahno qof wanaagsan oo keliya, ee waxay u baahan tahay bulshadu qof wanaajin kara oo hal abuur leh oo hindisa oo wax hindisi kara. Sidaa darteed waxaa iminka tusaale ahaan dalka Eritrea waxaa la yidhaha qof kasta oo muwaadina waxaa ku waajiba inuu 2 saacadood qarankiisa u shaqeeyo. Markaa bulshada in la baro macnaha iyo muhiimadda wada shaqaynta waa aad bay muxuu ahaa ay muhiim u tahay. Waxaa tusaale inoogu filan cooperationka ama wada shaqaysiga in tusaale ahaan shinnida uu Ilaahay Qur-aanka ku soo qaatay, quraanjada shinnidu macaanka may keenteen malabkaa macaanka badan haddaanay wada shaqaynayn intay leegtahay wadaga ark. Tafaraaruqana waxaa isagana u tusaale ah waa duqsiga. Duqsigu hadduu leeyahay muwaafiqo iyo wada shaqayn, run ahaantii waxay la tahay qurunka muu quuteen. Marka taasaa keentay in maanta dooxii Hargeysa oo run ahaantii uu noqdo meel nadiif ah oo picnic lagu qaadan karo oo loo dalxiis tegi karo. Waxaa la yidhi, waxa la yidhaha, "One person can't do everything, but every person can do one thing," oo macnaheedu yahay qofku wax kasta ma qaban karo, laakiin qof kasta shay buu qaban karaa. Taasaa keentay in maanta ay qurux yeelato. Laakiinse ma aha tan qashin ururinta oo keliya, meelo badanoo ololahaas u baahani way jirtaa. Hase ahaatee olole markastoo madarag meel hawl la qabto, iminka dooxi waa la nadiifiyey tusaale ahaan.
Ololuhu maaha wax sii jiraya oo weligiiba berrito ama khamiista dambe ama bisha dambe haddana inagu kiciyaydo maaha. Run ahaantii waa laga fiican yahay, caqli maaha. Ee waxaa loo baahan yahay markastoo madarag meesha hal mar la nadiifiyo in la sameeyo shuruuc lagu hago bulshada si oo sidii lagaga hortegi lahaa haa loo joogtayn lahaa dooxaas inuu nadiif ahaado, oo shuruuc weliba loo hoggaansami karo oo waxa weeyaan aan lahayn waa hebel iyo waa hebel, qof kasta qabanaya baa muhiima. Markaa qorshihii waxaa laga rabaa Cabdikariim, waxaa laga rabaa inuu sameeyo, inuu dhaqan geliyo shuruucdaa dowladda hoose u yaalla qashinka baa muhiima si ay caasimaddu nadiif u noqoto. Cabdikariim waxaa kaloo lahaa waxaynu u baahannahay caasimad cagaaran. Marka waxaan ku leeyahay caasimad cagaaran oo keliya uma baahnine, ilan garawaaguba waa cagaar buu ka dhigi karaa. Waxaynu u baahannahay caasimad qurux badan oo caasimadaha caalamka la tartanta, hadday hayweeye tahay, hadday tahay muxuu ahaa jardiinooyinkii, hadday tahay meelihii dadku marayeen, hadday tahay aduu everything waa loo baahan yahay in la qorxiyo. Hawshu waxa weeyaan maaha bulshaduna run ahaantii maaha inay markiiba ay tiraa soo tana caasimadii aan la qurxin weli, soo kii Cabdikariin nagu lahaa ballantaa qaaday. Ee waxa weeyaan waxay u baahan tahay hawl dheer run ahaantii in muddo ah oo qof kasta tusaale ahaan anigu weliba waxaan jecelahay xagga tayada. Waxyaabahan usoo jeedin lahaa waxaa ka mid a iminka 10 kilomitir oo laamaya oo bilaa taya ah waxa dhaama oo caasimadana wax u noqon lahaa 1 kilomitir oo taya leh oo jardiinooyinkii leh oo caasimad u eg. Hal waxa weya waa 1 kilomitir. Hadda waxaa berita ka maalin ka dambana uu sii wadayaa hawshaa. Markaa aad iyo aad baan run ahaantii ugu bogaadinayaa. Waxaan jecelahay weliba Askariyow inaan kuu sheego gabay aan Cabdikariin iyo hawshii beriga dhaweyd dhacday, sidii qabyaaladda looga tegey, isagiiyo Barkhadba nacam jidkaa ay fureen, anigoo ku hambalyeynaya gabay aan sameeyoon kolley aanan dhammaystirayno, dhowr aan ka soo qaadanayo dhowr beyd. Gabayga waxaa ka mid ah: suugaanta waan heli ogahay heer kastay tahay, in dhoweydse waataan ka hadhay een ka haajiray, horumarinta gobollada baraan heegan ku ahaa, oonu huray aqoontaan hayiyo hagar la'aan xooge, inan howlkar daacada ahaa hubati weeyaane, hoy kuma ladayn raaxa iyo hurdiwaaga subaxoon kiciyo hiirta waa beriga, hawd iyo baraan meerayiyo, hawd iyo baraan meerayiyo hawkar iyo oone, halasaha kaliishiyo hanfiga lagu hanqaarmaayo, ma hadhgelin dharaar qura intaan, ma hadhgelin dharaar qura intaan howlahaa wadaye. Taa waxaan sheegayaa nacamti inaan xagga bari baryahaaba ka shaqaynayey. Hirdankii qabiil loo tartamay, hirdankii qabiil loo tartamo hubina dheeftiiye, haybsooci waa laga tegiyo kala horraysiin, haybsooci waa laga tegiyo kala horraysiine, Barkhad baa hulaabtii ka rogay oo u howlgalay. Barkhad nacamti beelihii la fuquuqi jiray oo u howlgalay, hadduu sii hawaarsado codkaa maba haweysteen. Hurin hurin, hurin hurin danaa kala jirtiyo horumar, hurin hurin, hurin hurin danaa kala jirtiyo horumar baan gaadhi, waa laba hiyoo kala fogoon haab isku lahayn. War nacamti laba kala fogoo in hurin hurin loo kala fadhiyo Iyo in horumar la hiigsado waa laba kala fog, waa laba kala fogoon, waa laba hiyo kala fogoon haab isku lahayn. Qof habowsan uunbaa ku nool maanta reer hebel, qof habowsan uunbaa ku nool maanta reer hebel. Han bislaaday baa dhaafi kara haybta uu yahay, han bislaaday baa dhaafi kara haybta uu yahay. Moogana halkaa uu mariyo hilinka uu jeexay, moogana halkaa uu mariyo hilinka uu jeexay. Dad baa halis u haystee Ilaah kuma hungeysiin, dad baa halis u haystee Ilaah kuma hungeysiin. Hor Ilaahay tala saarayoo libintii soo hoy, hor Ilaahay tala saarayoo libin ka soo hoy. Hanaankuu u ololeeyey iyo hadalsamaantiisa, hanaankuu u ololeeyey iyo hadalsamaantiisa. Abtirsiintu way nala hadhiyo, abtirsiintu way nala hadhiyo. Hebel inoo doore, hebel inoo doore. Ninkaan hadafka igu raacin, ninkaan hadafka igu raacin iyo horumarkaan sheegay, cod xigaal qofkii ii hayow hayse buu yidhi. Qof cod xigaal qofkii ii hayow hayse buu yidhi. Waxay hibadu raacdaa ninkii hiil Ilaah qaba, waxay hibadu raacdaa ninkii hiil Ilaah qaba ee hujuun iyo wixii weerar dhacay laga heshiinayey. Hirig iyo wuxuu jiiftan maray jar iyo haadaan leh, hirig iyo wuxuu jiiftan maray jar iyo haadaan leh. Hiriftuu jibaaxiyo jirduhu kama halaakayne guushii ilaa uu hantiyey haakah muu odhan, guushii ilaa uu hantiyey haakah muu odhane. Afartaa higaadaan bartiyo heella iyo luuqdhe, afar kalena waan kuu hayiyo hogotuskaygiiye. Dhammaanteen Hargeysaan rabnaa inay hagaagtaa, waa inaga wada go'aanta. Dhammaanteen Hargeysaan rabnaa inay hagaagtaaye, haywey ujidadkeedu yahay haadad wadayaale, ubaxiyo hareerigu ka baxo, meelo la habeeyey, meelo la habeeyey oy hiigsi bilic yeelatiyo haybad qurux weyn, oy hiigsi bilic yeelatiyo haybad qurux weyn. Nin kastoo hoggaan laga dhigo loo egmado hawsha, hanti iyo haddaynaan u hurin hagar la'aan xoogga, oynaan hareeraha la qaban hadafkii beenow, oo horumar lama gaadhayiyo hanasho guul weyn. Gabaygaas intaasuu ku eegyahay.
Insha Allah, gabay aad iyo aad wanaagsan baad tirisay. Inkastoo aan doonayay inaanu yaro maaragtay aan milicsano, muxuu ahaye, aan arrintaas iyo maaragtay toddobaadkii hore aad magaaladana ka yara maqnayd.
Aan ka maqnaa, haa.
Aad niyadda si aada uga haysay.
Waan soo eegay dooxa, waan soo eegay
Aan ku yara fogaanay.
Quruxdiisa. Waxaan xasuustay dooxu siduu ahaan jiray 1992gii iyo 93gii, siduu ahaan jiray dooxa Hargeysa. Ayaan run ahaantii xasuustay oon markaa kubadda ku ciyaari jiray.
Sawiraaba lagu gelayaa imika.
Iminka aad iyo aad.
Abwan, maalintii hore waxaanu aada uga hadalnay maaragtay waxyaabo waayaha noloshaada la xidhiidha. Maanta waxaan rabnaa bal inaanu furno ama aan bilowno suugaantaada. Waan arkayaa suugaantaadu aad bay maaragtay u xoog badan tahay oo waa bad wey, maasha Allah. Waxaanan maaragtay isleeyahay maalmaha dambe malaha saaxiibkaa Kaysi wuu kaa beedhi doonaayo, qaybtii maaragtay bahdaa suugaanta ayuu geli doonaaye. Bal halkii aad ka bilowday ee ugu horreysay, meelihii ay kula soo martay.
Sheekaa inoo socotay, Sakariyow, waad mahadsan tahay. Sheeko aan kaaga sheekeeyo ahayd iyadoo xaggaa Odweyne laygu bixiyey magaca Libaax. Waanigii imi Hargeysa kadib magacii Libaax in dhaweyd inaad la socotay in kale mooyaane waan celiyeyniyo magacii. Waxaan weliba meel kale ma dhigine, inankii ii approve gareeyey oo la yidhaha Maxamed Xuseen, Maxamed Cabdi Xuseen, oo Libaax ku naanaysnaa, ayaan gacanta ka saaray oo waxa weeyaan Kule sawirada Facebook way yaalaan. Magacaa waxaan ku yidhi, niyow, intuu galbeedka, xagga galbeed, gobollada galbeedka, run ahaantii siduu bahalku xaggaa sharafta ugu leeyahay iyo cisiga iyo karaamada, waxa weeyaan xagga galbeedka Haa, loogama jecla.
Logama jecla.
Markaa waxaan ku yidhi, niyow, intuu magacaa weyn Magacaa weyn ee ninka weyn loo dhiibay, nimanka waaweyn u dhiibeen, intuu kugu dul dhiman lahaa, waxaan is idhi, bal niyow, ninkii kuu soo dhiibay magacaa gacanta ka saar.
Ku dar xumaysan lahaa.
Waana ku wareejiyey magacii.
Si fiican.
Haa, waanu igala wareegay.
Waa gartay.
Waayo niyow, marka libaaxa laga sheekaynayo, waxaan dib baan ugu fiirsaday, dee magaca waxaa habboon in uu xagga horumarka iyo uu tilmaan ku yeesho, sifa uu yeesho, sifo wanaagsan. No libaax waxaan eegay in sheeko xariirooyinkeeni dee sooma wax kale ma lihin, sheeko xariirooyin baynu leenahay. Saddex sheeko xariira oo saddexduba ay ka hadlayaan libaaxa, waxaan ka waayey cadaalad, waxaan ka waayey wadajir, waxaan ka waayey wixii lagu sheegayay oo dhan. Dee waxaa la yidhaha waa boqorka habarduga, laakiin astaamihii waan ka waayay boqortooyadu. Waxa weeyaan wuxuu hormood u yahay uun meel dagaal horta, meel nabadgelyo iyo meel horumar libaaxu. Haa, kawdhe. Marka magacii sidaasaan u wareejiyey. Kolley tixo badan oo aan halkaan aan kusoo qaadanin nimanka oo aan saddexdaa sheeka xariire ee libaaxa kaga sheekaynayaa jirta. Insha Allah dhowaan baynu iyadana Geli doonaa.
Ayaan geli doonaa. Waaye, marka waxaan rabaa imaka inaan xaggii suugaanta aanu maanta diiradda saarno. Suugaanta Kayse Xasan Gaboobe. Horta Kayse, marka ugu horreysa waxaan rabaa bal inaan ogaado, markaan u baahanahay inaan Kayse aan wax isku hagaajiyo, aan sameeyo suugaan, ma waxaan u baahanahay inaan horta marka hore af Soomaaligii ereyo badan aan vocabulary badan aan garanayo? Maxaa aasaasiya liiga baahan yahay?
Horta abwaannimadu horta waxa weeye waa hibo, hase ahaatee qofku haddana waxaa habboon horta habdhaca suugaanta. Waxa shayga ugu adagee suugaantu waa habdhaca. Allah u naxariistee Gaariye haa noo dhigay berigan jaamacadda dhiganayay. Waxaa jirta hogag, hoga toddobaad leh, sideed leh, sagaal leh oo jiiftada ah, sidaasuu soconaya ilaa uu gabay ka gaadhayo. Godka ugu dheer waxaa la yidhaha waxa weeyaan godkan kabadda, heesta kabadda ee ahayd heesta kabadda ee ahayd waxa ahayd kule hees dheero, dhiyanta kabadda lehey kaalin daraney adaankaydu sii dhiga. Waxa weeyaan waa god. Marka intaanad horta vocabulary-ga anad vocabulary badan anad xafidi, waxa ka habboon horta habdhacyada suugaanta ee kala duwan inaad keentid. Mar labaadku xeerarkeeda waxaa ka mid a qaafiyadda. Qaafiyaddu waxa weeye waa xarafkan laga rabo beyd kasta oo tan gaagaabana maasooyinka inay ku jirto. Gabaygana labaa laga rabaa, gabaygu inay laba qaafiyadood uu yeesho.
Ugu yaraan.
Dumarkoo keliya, haa, ugu yaraan dumarkoo keliya ayaa waxa loo ogol yahay, buraanburka baa loo ogol yahay inay iyagu qaafiyad Iyadoo qaafiyad wadda Haddana qaafiyad kala wareegto.
boodboodaan. haddana qaafiyad kale.
Ta labaad waxaa ka mid a shuruudda labaad inuu qofku qaafiyadda u saxo. Ta saddexaad waxaa ka mid a haddana ereyadu way kala culus yihiin, ereyada sugaantu way kala culus yihiin, inaad dooratid ereyba ereyguu ka culus yahay. Waxa weye waa sida jaajuurkao kalea loo dhisayaa. Tusaale ahaan waxaa la yidhaha marka la samaynayo gabayga macal waxaa loo jebiyaa naxwaha af Soomaaliga. Af Soomaaligu naxwuu leeyahay, moogtahay. Tusaale ahaan nin baa wuxuu yidhi, wax la yidhi gomade naasihii geegsanaan jiray, wax la yidhi Galdaayeer qoday habarigiisa. Eeg, waxaa la yidhi mu odhan, wax la yidhi haa. Markaa wuxuu leekaysiinayaa waa jaajuurkiida guriga lagu dhisay haa. Sidaasaa laysku leekaysiinayaa. Kadib haddana waxaa loo gudbayaa humaagyada oo ah halka ugu sarreysa, oo humaagba humaag buu ka qurux badan yahay. Waxaa had iyo jeer inaan dee la fahmin weliba iminka tusaale ahaan wax waliba sida dasomada rag aflaanta la sameeyay iyo waxay leeyihiin audience, dad baa loogu talagalaa. Suugaantuna sidaasoo kale u leedahay audience kala duwan. Haddaad doonaysid inaad dad waaweyn wax u tilmaantid, waxa weeyaan qaab baad ugu dhigaysaa. Haddaad doonaysid inaad caruur wax u sheegtid, qaab baad ugu dhigaysaa. Qof walba qofkan aad la hadlaysid wax uu fahmayo haa ayaa muhiima. Shuruudda koowaad waxaa muhiima de in la fahmo waxanad iyo messagekan aad gudbinaysid in lagu fahmo ayaa muhiima. Sidoo kale waxaa muhiima inaan dhaqankeennii suugaantu, dhaqankeennii hore ee waxa weeyaan ummad waliba dhaqan bay leedahay. Suugaantu waa halka keliya lagu kaydiyo dhaqanka, dhaqankeena uu ku kaydsan yahay. Hase ahaatee iminka markaad eegtid dee suugaantan iminka joogta iyo tii hore way kala duwan yihiin oo 20kii sano waxaad odhanaysaa waxaa yimaad qolo cusub. Markaa qoladaa cusub waxay samaysaa, waxay wadataa fankeedii way wadataa oo ay qoladii hore la yaabto. Waxaa laga yaabaa kuwa iminka joogaana kuwa kale soo socda way la yaabi doonaan. Marka suugaanta waa sidaa, de waa lagugu soo dhaweynaya insha Allah.
Si wanaagsan. Waxaa jirta waa yani hiddo mararka qaar kayso dadka qaar baa hiddo raaca oo maxaa la dhahday gabayga ama suugaanta. Marka adigu may jirtaa taasi?
Haa, way jirtaayo. Waxa aan aniga laydhaha run ahaantii aabbaa gebi jiray, Allah u naxariistee, oo aan xagga gabayada ka raacay. Waxaan dee wanigii kii hore soo qaadanay, muxuu ahaa, sidaan ku bilaabay suugaanta. Qofka dhegtiisaa u sancanaanaysa inuu kala garto xarafka qaldan, meesha qaldan iyo intaan isugu bilaabinba waa inuu kala yaqaana meeshaas waa khalad, meeshaasina waa sax. Tusaalaan ku siinayaa, iminka ilmaha yaree, ilmuhu markuu af Soomaaliga baranayo waxaa laga yaabaa in uu garto waxaa iisoo qaad iyo waxaasi aawe, laakiin inaanu celin karin baa laga yaabaa, soo ma? Marka dambe wuxuu isku dayayaa inuu celiyo. Maxaa markaa markuu muxuu kordhiyey? Waa listeningkii, waa qaybtii maqalka. Wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, wuu dhegeystay. Haddana wuxuu bilaabayaa inuu inuu jawaabtii bixiyo, oo waa sidaas oo kale.
jawaabtii
Marka haa, fahankii baa horreeyey.
Kaysow, waxaa jirta dad qolyahan maarata fanaaniinta oo kale marka aad la sheekeysanaysid ama la wareysanayo, waxaad maarata inta badan waxaa jirta hees uu aada u jecel yahay. Heese badan buu qaadaa kolleyba, marka hees uu jecel yahay oo isaga maaragtay aada u raali gelisaa uu qaaday. Marka adigu haddii aan ku weydiiyo, yacni suugaanta ama maansooyinka iyo aad samaysay, ma jirtaa mid maaragtay aynu soo qaadan karno oo aad adigu jeceshahay?
Aan anu jecelahay horta waxaa jirta hees, waxaa jirta Nebi Amaana oo ay qaado Saafi Ducaale oo Reediyo Hargeysa ka bixi jiray kana baxa ilaa imika. Waxay tiraa heestaas: "Amiinow nabow ilayskii nuurayow, amiinow nabow ilayskii nuurayow, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku mailaawaye." Saas muxuu ahaa ay u dhacdaa heestaas. Run ahaantii heestaas waan jecelahay, nebi ammaanka ah. Waxaa kale oo ay, Allah u naxariista, Saafi Ducaale sheegtay heestaa inay aada u dhegeysan jirtay Guduudo Carwo oo ay odhan jirtay waan jecelahay heesta.
Heesaha kale aan sameeyey waxaa ka mid ah Cabdifanax oo qaada heesta Nada. Ma ogtahay nadaay nudihii jidhkiiyo udugii naftahay, niyaddii qalbiga xubbi nuujisay, nadarkaaga wacan, naxariis indhaha in yar kugu nastaa u nuglaa jacayl, noloshii ifkaay, noloshii ifkaay.
Cabdifanax baa ku luqeeya heesta.
Haa.
Nada.
Nada.
Waan gartay. Kayse, may jirtaa suugaanta kale, gabayada ama maansooyinka kale, iyaga sida heesahoo kale abwaanka sameeyey, may jirtaa miduu xiiseeyey iyagoo kale xitaa sidan heesahoo kale un iyana?
Haa.
Haye.
Haa, way jirtaa de, way nacamti wuxuu u xiiseynayaa bahasha waxa weeyaan suugaanta duurkaa loo galaa, ma garanaysa? Wuxuu dareemayaa heestaa markuu sameynayay inuu meel fog u doonay, halkuu heestaa halkuu kasoo dhaamiyuu garanaya. Oo heestu waxa weeyaan way kala qurux badan tahay, humaageega iyo waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa heestu. Run ahaantii way kala qurux badan yihiin dee, waanay kala jecel yihiin. Oka.
Si wanaagsan. Marka Kaysow, waxaan doonayay in barnaamijkana maaragtay waa iska gabagabo oo waktigii waa iska kooban yahay, marka bal in aad kusoo bandhigtid barnaamijka intaynaan ka bixin.
Waa sax.
Beedaad.
Waa run, waxaa jirtay kolley way badan yihiin suugaanta aan curiyey. Hees waxaa jirta aan u sameeyey inaanan u abtahay iyo inaanan u abtahay oo ismehersaday, harkiisa isku mehersaday. Anoo jooga magaalada Burco baa la iisoo sheegay. Waxaa la yidhaha heesta Laydin Mashxaray. Ereyada waxaa ka mid ahaa: guur waa mabruuq, khayr iyo murwaad, macsidiiyo dembiga laga magan galee, maantaba waxaa ku midoobay nolol wiil mas-uula oo qayrkii ka mudhay iyo inan marwe ah milge iyo inan marwe ah milge lagu korsho habla aynigeedu mudan, aynigeedu mudan. Annaguna midhaa ku mabsuudnayo maankii ku farax, maashaa Allah, Mustafiya Munay laydiin mashxaray. Haa, marti sharafle iyo maamuus talwacan iyo gacal milgele, mada lagu kulmiyo caruus loo mid yahay oon cidi maqnayn, muunaysan oo miski udugle iyo mandhalaalaya iyo midabada qurxoon lagu meershay ubax. Annaguna midhaa ku mabsuudnayo maankii ku farax, maashaa Allah, Mustafiya Munay laydiin mashxaray. Mahuraankayow magiciin ha jiro, mawlaan bariyee, minan khayrle iyo jacayl midho dhaliyo ubad maasho oo la majeerto oo maandeeq irmaan loo maala iyo hele maal adduun iyo nolol macaan. Annaguna midhaa ku mabsuudnayo maankii ku farax, maashaa Allah, Mustafiya mudan, maashaa Allah, Mustafiya Munay laydiin mashxaray. Mahuraankayow muslinkii dhammaan guurkiinna maqal laydin mahadiyo, laydin yidhi mabruuk. Muxubiye kalgacal noqda laba midoo muxubiye kalgacal isku muujiyiyo dad mataano oon muran iyo khilaaf maandhaaf dhex iman. Maashaa Allah, annaguna midhaa ku mabsuudnayo maankii ku farax, maashaa Allah, Mustafiya Munay laydiin mashxaray.
Maasha Allah, si weyn baad ugu ducaysay.
Si weyn, haa, inshaa way heleen weliba.
Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo uu marti noogu ahaa Kayse Xasan Gaboobe. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umaadsantahay, Kayse.
Waay.
Insha Allah.
Sigri.
Barnaamijka kale.
Waad mahadsantahay.